Siyaasi Mujaahid Cali Cabdi Cilmi Cali Curi oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka hadlay wareegta ay soo saartay wasaaradda ganacsiga Somaliland, taasi oo ay ku sheegayso inay rusqadii kala noqotay shirkadda ISS oo uu wakiil ka yahay ganacsade Axmed Geele Arab. Siyaasi Mujaahid Cali Cabdi Cilmi ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland, waxaanu yidhi:
Arrintan maanta waxaan ka hadlayaa wasaaradda ganacsigu ay soo saartay ee ah arrinta ganacsade Axmed Cismaan Geelle. Waraaqdan ka soo baxday wasiirka ganacsiga Saajin oo ummadda fijiciso ku noqotay, wax lala yaabo oo nidaamkii dawliga ahaa dishay oo sistamkii dawladnimo meesha ka saartay oo aad mooddo inay jaantaar rogun ay iska noqotay meeshii. Kolle dadweynuhu waa maqlayeenoo rukhsaddii ganacsi ee mulkiilaha muwaadinkaa ayaannu kala noqonnay baa nuxurka ugu dambeeya u ahaa. Sababna wuxuu uga dhigay liisankaa dhacay. Waa fijicisa weeyaan, waa wax lala yaabo weeyaan. Saajin waxaan xasuustaa ayaamihii ugu dambeeyey Siyaad Barre xukuumaddiisii miciyaa laga saaray ee uu waddanka ka sii baxayey ayuu Saajin u tegey Siyaad Barre isagoo odayaallo wato. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa farakanfoto baa la odhan jiray, liisan ganacsi ayaan doonayaa." Siyaad Barraa sidaa u ega, markaasuu yidhi: "Waar kanna may bartay." Yacni wuxuu la yaabay Siyaad Barre marxaladda la maraayo iyo xilligu liisan iyo wax doonaayo. Markaa ninkaas waa ninkii dee nooca ahaa weeyaan. Wax adagna way noqotay, shay adag bay noqotay oo ummaddu la yaabto. Madaxweyne waxaan leeyahay, waxaanu dee magacii dawladnimo iyo magacii madaxweynenimo uu biyey, ummadduna aad bay ula yaabtay waxaa ka soo baxay dee meeshan. Ninkan ganacsadii dee waa nin muwaadinoo reer Somaliland ah, waa gef bay ku tahay oo ummadday ceeb ku tahay oo qarannimaday ceeb ku tahay. Waxaa wasaaraddiisaa ka soo baxay weliba ku seexanyay isagu. Madaxweyne, waxaan malaynayaa inaad de ka mashquulsan tahay wasaaradihii halboolayaashahaa weliba oo lagu tagri faraayo oo ninbo dee siduu doono ka yeelaayo. Waxaan dee mas-uuliyaddu aday ku saaran tahay qarannimo. Ninkaasu waa halkan Siyaad Barree dee goormuuna bartaan leenay. Aniga laftaydu goormuu ninkaasuna bartay, xilliguna bartaanu garan weyne annagu yaa. Markaa waxaa meesha taalla, madaxweyne, arrinkan waa arrin qaranjab ku ah ummadda iyo qaranka iyo magaca dawladnimoba. Ganacsadahanu waa ninka 17 milyan geliyey waddanka ee biyogelina, waa ninkaa u huray hantidiisii, waa ninkaa u huray weeyaan. Waa ninka adduunka intaa leega ka yaalla Somaliland ee soo gashaday Somaliland. Liisan wuu dhacaa, waa la sidiidiyaa, laakiin asbaab iyo dariiq loo soo maray anuu waan garan waaye. Madaxweyne, waxay noqotay in dee lagu shaqaysto magacaagii, in lagu shaqaysto ayay noqotay. Ma caruurahan dee dhex yaacaya maamulkaagii dawladnimo dee inaad qabatood edab u yeeshaa wanaagsan. Xilligu waa xilli adag baa lagu jiraa. Inaad sharaf kaga tagto ayaannu jecellay oo wanaaggaagaannu jecellay. Markaa bal hoos u fiirso, hoos u eeg waddanka waxaa ka taagan. Midna waan kugu darayaa, madaxweyne, yaan adigiiyo layska kaa horkeenin ummaddaada aad madaxweynaha u tahay. Ummaddu waa iska daalantoo waayaheedaa badan, tacaddi uma baahna. Ummaddu waa ummadda xalaasha ah ee dee maanta aad madaxweynaha u tahay. Marka waxaanu inay soo noqnoqdaan maaha. Ninkan ganacsadaana Waynu ogeen marxalad horoo dhacday oo nabaradeedii sii qoyan yihiin, tanna inay ugu darsanto dee maaha. Waxaa la yidhi libaaxa laba raqood lagama wada kiciyo. Marka anuu eed imika ku saari maayo ilaa aad adigu ka hadasho. Hadalkaaga waa sugaynaa. Waxaanse leeyahay, ninkanu waa ninkaad madaxweyne ku-xigeenka u wadatay, waa ninkaad ka soo dhex xulatay Awdaloo dhan. Dee hadduu noocan yahay kanu meel wada gaadhi maysaan, ninkan meel wada gaadhi maysaane. Waa ninkaas Siyaad Barre u baahmaahee eela liisan baa dhacay. Dadkii aqoonta lahaa oo dhan baa yaaban. Waraaqdan iyo broseeskeeda iyo sidaa loo soo qoray ayaa ummaddii la yaaban tahay. Ilaa waa caalam bayna daawanayo oo adduunkay u baxaysaa. Waxaanu waxaa layna odhanaya, war waxay meesha ku qoshqoshayeen waa maxay? Marka waxyaabaha qaar dawaan ogaayo waa diidi jirtay, tanna tii oo kale ay ka mid tahay. Waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, arrintanu waa arrin qaran. Qodobna waan kugu darayaa: dadkan ama dhallinyaradan koo siyaacda ee magacaaga biinaysa yaanay ka dhiganin nidaamkii dawliga ahaa caashiqushi ama shaarashaari, yaanay ka dhiganin. Yaa magacaaga yaan lagu shaqaysan oo la adeegsanin. Nin weyn baa too soo halgamay, maanta Somaliland madaxweyne ka ah. Markaa yaanay waxaanu magacaaga biinin. Hawsha in aad ka noqon baan filaya anugu, sidan kugu aqaanay inaad ka noqon ayaan filayaa. Wabilaahi towfiiq.